Waxaa guriga loo dhisayaa qoys ka kooban 14 qof oo dhammaantood xanuunsanaya. Waxay ku nool yihiin tuulada Balli Caraale ee gobolka Daadmadheedh. Waa qoys danyara. Waxay ku nool yihiin duruufo adag. Deegaanku waa abaar, waxaanay halis u yihiin in xanuunkaasi ay qabaan ee dhimirka ay u raacaan xanuuno halisa oo naftooda sidaasi ay ku waayaan. Maxamuud Ibraahim Xuseen Wacays waa wiilka keliya ka fayow. Waxaanu ka warramayaa dhibaatada haysata qoyskiisa iyo sidii gurigan loogu dhisay.
Hadda waxaanu joognaa magaalada Hargeysa, xaafadda Maxamed Mooge, goobtii guriga laga dhisayey ayaanu joognaa. Guriga wuu socdaa. Intii ka qayb qaadatay ee wax soo dirtay waanu u mahadnaqaynaa. Maxamuud Jaamac oo guriga bilaabay oo baabuurtiisii wixiiba ku tamarraacay, isagana waanu u mahadnaqaynaa, waanaan u ducaynaynaa.
Gurigii waanu bilownay, wuxuu marayaa imanka seeskii buu marayaa. Gurigaana waxaan loo hayaa way iska kooban yihiin. Waxaan kaloo ku daraynaa, maadaama dadka dhibaato fara badan ay ka muuqato, dad xidhxidhan oo dayacan ay yihiin, dhakhtar ay u baahan yihiin, hoy ay galaan ay u baahan yihiin, cid xanaanaysa ay u baahan yihiin, waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka inay dadkaa si mugla u soo caawiyaan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almaru fii dilli sadaqatihi xataa yuxkama bayna annaas." Qofku wuxuu harsanayaa maalinta qiyaamaha sadaqadiisa harhkeedii ilaa dadka laga xukumayo.
Waxay nala noqotay in halkaa fog laga soo raro, Hargeysa meel looga dhiso, si ay dhakhtarka xanuunada la xidhiidha ay maxay tahay ay u helaan oo ay haddii jeer uga warhayaan. Maanta dee waa nagaa gurigii bilownay, 7 qol buu ka kooban yahay. Maxay tahay waxaa loo baahan yahay wixii waxtarahee kale, dadkii hore soo caawiyey, dadka kaleba inay maxay tahay wax ka soo geystaan.
Kuwaa u gurmaday iyo kuwa lacagta horreeye bixiyey iyo kuwa kaalmaha galay, dadka muslimkii meel kasta oo uu ku noolyahay, dabad iyo gudo, mid wax yar haystiya, mid wax badan haystaa, mid Ilaahay ka ilaawayo wuxuu bixiyey dee ma jiro, waa wada ogtihiin.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Isu naxariista, markaas ayaan idiin naxariisan doonaa." Walaal ha loo dhiso qoyskan guri lagu daryeelo. Walaal ha loo sameeyo caafimaad wanaagsan. Walaal dhakhaatiir ha helaan, daryeel wanaagsan ha helaan walaaladaa. Sidaasi waxay ku helayaan markaad dhammaantiin soo wada caawisaan. Wixii aad walaal heli karaysaan, telefoonnada iyo nambarada shaashadda idinka muuqda ugu soo hagaajiya. Ilaahay ajar iyo xasanaha idinka siiye.